Koobkii 35aad ee Premier League ayaa caawa ka furmaya garoonka weyn ee Emirates Stadium markii ay kooxda Arsenal ay qaabisho kooxda Coventry City ee usoo dalacday horyaalka heerka koowaad, kaas oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Frank James Lampard oo Chelsea hore usoo ciyaaray isla markaana soo maamulay. Haddaba qaar badan oo ka mid ah bulshada dadkooda ugu caansan ayaa wax badan ka weydiinay sanadkan Premier League yaa ku guulaysan kara.
Aad iyo aad sharafii karaamay ii tahay, ma aragtay, inaan kasoo muuqdo telefishinka caanka ee Astaan TV. Sharaf weynay noo tahay haddaan nahay bahda sboortiska. Ani ahaanteeda, shakhsi ahaanteeda, Manchester United.
Anina waxaa u ambaliyaa maadaama Astaan maanta joogo, dabcan marti ku yihiin degmada Gobolyan, qaasaan dhinaca xeebta dalxiiska. Waxaan saadaal ku qabaa aniga United inay ku badinayso.
Maasha Allah, waa ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Astaan. Waxaa la yidhi fardo la isku hayo waxuu ahaa sadar muuqdana su'aal ka dhan. Horyaalkan Premier League ee caawa furmayo, saadaasheeda haddaan ka dhiibto, GGM iyo Manchester United, hambalyo, koobka waa idin siiyaan kuwa.
Qofkii afraad arkeen ama Man United ay ku guuleysanaysa uu leeyahay Premier League. Aada baa sitaa gudoomiye Abshir Kaka.
Gaab Caraba wuxuu ii talo khamiis Manchester United inay qaadeen Manchester, markaasaa ogaan.
Shoblo, waa mahadsan tahay. TV weyn Astaan waa ku dhowahay. Kolley aniga aan ahay taageero Manchester United. Kolley sanadka annagaa iska leh Man United, warku waa cadiya.
Wallaahi aniga horta hal midaa idin sheegaa: Premier League wax badan Manchestera hoggaanka haysta, hoggaanka haysta, koobabka ayadaa ugu badan. Ma maqli jirino, waa sii dheeraysee, ha ka shakinina Manchester United.
Qofkii
Meesha ay dhiibeen Manchester United aa sanadka qaadayso, war malaan.
War dadka waa Manchester.
Manchester meesha waxa jooga Manchester leewaay.
Thank you, thank you. Gaar gaar gaar.
Wallahi aad u dhowahay. Waxaa waaye reer Manchester team niyaddaas ku dhisteen. Waxaa waaye sanadkan mar labaad Arsenal labaysanayso.
Oh, qofkii ugu horeeyay Arsenal aragnay, qofkii ugu horeeyay Arsenal.
Shooble ku wartay hataa yartaa.
Anima su'aal i weydiiy, anaa raba inaan su'aal ku weydiiyo adee.
Su-aasha iweedi, laakiin Arsenal koob ma arkaysa, abti. Manchester taageeraa, waa isoo dhis, waa ogtaa sanadkan waa kacsana.
Mbeumo horaa ku qaaday marka.
Mbeumo ku qaadi, waa Tielemans, Mbeumo ku qaadaya, adoo ilaa shantaa ku qaada. Arsenal ma ku qaadaya? Vinicius Junior albaabka ku soo garaacaya, wax ku qaweysi.
Ani kooxda ka sheekeystay oo Man United oo Milan ka soo badis mooho.
Milan ha ka badiso, ciyaar saaxiibtinimo ay xisaabina, noryaalka ay xisaab ay xisaabin.
Horta kubadda cagta waxaa fiican, waxaa wanaagsan in runta laga sheego. Manchester naadi weyn waaye, waqti ay soo qaadatay, laakiinse maanta waqtigeeda maaha. Kubadda cagtana xilliyada dambe, qarniyadan dambe, waxay noqdeen mar walba waxaa la wareegay saaxadda ee tiimam. Marka aniga waxaa is leeyahay Arsenal mar labaad koobkan qaadi doonto, maxaa yeelay way ka jaanis fiican tahay tiimamka kale ee Premier League. Way isdhistay, difaacyada way iska adkeysay, santa dhexda way iska adkeysay. Markaan waxaan is leeyahay Arsenal Man United aniga waxaa ugu rajo badana haddii Arsenal xataa gafto inay Man City qaadayso. Marka kubadda cagta waxaa wanaagsan in runta laga sheego. Aniga saadaashayda Arsenal mar labaad koobkan qaadi doonto.
Weliba absolute dadku waxay isku raaceen dadka kale saada falaqeeyaasha in Arsenal one tahay, number two waa la isku khilaafaysan yahay, laakiin Arsenal yes waa difaacanaysa, waa la isku raacay.
Sax waay, Arsenal waa kooxda mar labaad difaaca karta oo ugu jaanis badan, waa 100%. Laakiinse aniga waxaa is leeyahay marka aan fiiriyey horta United in dooda lagu soo daro ani ma qabo, waayo dooda lagu soo dari jiray ee dooda number one ahayd waa jirtaa, laakiinse dooda hadda Man United in lagu soo daro aniga fikirkeyga ma qabo, maxaa yeelay tiimkaas saaxadda kubadda cagta waa ka degay. Ani waxaa is leeyahay dooda koowaad waxaa le ii sheeg mudnaanta koowaad waxaa iskale Arsenal, labaadna Man City aa iskale is leeyahay. Waxaa yeelay Chelsea waa koox hadda kadib isoo dhisi doonto oo macalin cusub la keenay oo waqti badan u baahan. Marka koox ina ay saacadda ka degto kubadda cagta waa wax iska easy, laakiinse inay saacadda mar labaad kusoo noqoto waqti badan ay qaadanaya. Marka waxaan leeyahay Arsenal mar labaad.
Thank you, thank you. Premier League 35aad caawa bilaabanaya, saadaashaada adiga?
Aniga horta saadaashiida The Gunners Arsenal horta taageera. Manchester United oo liigu soo dhisaa maanta qof walba ay leedahay Manchester United aa koobkan qaade, habarteeday ka tahay anaa ku dhaha.
Saadaal le waxaan.
War koob inay qaado sugumeyd.
Saadaal waa
Koobkan Arsenal falaa Imaaraat iska yaalaa, ma fahantay? United hadday qaadane waxaa balma Astaan iyo asxaabta maanta timid sanadka dambe intaanaa ku casuumayo, ha beerta gubadliga ku casuuma. The Gunners qaade waana ka hubaa, ha ka cabsan, ha ka shakinin. The Gunners Arsenal, ha ka cabsan, aniga taageero weyn ah.
Gudoomiyaha xaafadda Sargaduuda, mudane Geesay, yaa ku guuleysan kartaa isleedahay Premier League sanadkan?
Waxaan is leeyahay Man United cid ka horeysa ama ka qaban karta lama arko, ayagaa koobkan leh, insha Allah.
Man United.
Man United ha.
Thank you, thank you. Saadaashaada Premier League xilciyaareedkan yaa qaadaya?
Sanadkan haddaa Chelsea waa kacsana, anaga Chelsea qaadayso.
Alonso.
Xabi Alonso ku kalsoonahay ciyaartooydiisa iyo xirfadoo la imaaday da'yarta. Waxaana naadiga keliya ee haysato da'yarta ugu fiican ee Premier League.
Thank you, thank you. Saadaashaada Premier League ee inta soo fiirsan. Saadaashaada Premier League ee sanadkan?
Insha Allah sanadka Premier League caawa furma, hadduu Ilaahay raali noqdo, waxaa qaadaysa Manchester City. Sanadka hore inkastoo ee tulman dambe ee tuftay ee haddana ninta tushanaysa Rodri oo baxay, insha Allah sanadkan intaas inay qaadaa rajeeyaa.
City Pep ma joogo basarta.
Waa artay Pep doo joogin, waa artay insha Allah.
Thank you, thank you.